Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, fasalawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa qeybtii labaad aan kaga hadlaynay hooyooyinka iyo haweenku inay yihiin lafdhabarta nolosha Ilaahay uga dhigay tabaaraka wa tacaala. Aanu kaga celinaynay kuwa garan waayey meeshay ka yimaadeen iyo asalkooda, kuwa horgalayaasha oo ah calmaaniyiinta, gaalada mulxidiinta aaminsan islaamku inuu dumarka dayacay, ee aan garanaynin waxay ku hadlayaan iyo meesha ay ka socdaan, ilaa dad badani ay ka shakiyeen amaa nimankan dadka gaaladii doonaya islaamka in laga takhallusaa ay yacni mashaariic la soo qaateen. Nebiga sala allahu calayhi waala alihi wasaxbi wasalam markii Ilaahay soo diray, waxyaabaha Ilaahay nebiga la soo diray waxaa ka mid ah xilligaa nebiga la soo diray 1500 ama 1400 iyo dhowr iyo konton sano ka hor, gabdhaha iyagoo nool baa ceelal lagu ridi jiray, waa la xabaalnoololin jiray. Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Marka tii iyadoo nool inta loo labiso ceelka lagu ridi jiray, la dili jiray, la weydiiyo maalinta qiyaame maxaa lagugu dilay? Ilaahay aayaad badan buu sheegay wixii ku dhici jiray dumarka. Ilahay wuxuu uhi waidaa bushira axadahum bilunthaa, jaahiliyadii haddii gabadh loogu bushaareeyo, dalla wajhahu muswadan wahuwa kadiim, wejigaa madoobaan jiray. Golaha laydhaha inan baa ku dhalatay wuu ka dhuuman jiray isagoo isqarinaya, cadhadiisa qarsanaya. Yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih, qoomka wuu ka dusi jiray. Mar haddii la yidhi inan baa dhalatay, mar rabo in la ogaado, muxuu ku fakiri jiray? Ayumsiku calaa hawnin am yadasuhu fi turaab alaa sa'a maa yaxkumu buu ilahay. Wuxuu ka fikri jiray, war miyaad hadda soo aastaayoo dishaa, mise hooyada iyo reerkaa tiraa aamusa inay inani ii dhalatay yaan la sheegin. Muxuu Ilahay nebiga u soo diray? Inuu mujtamaca kale barhkii oo aasaaska noloshaa inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qolo doqonna ah ayaa Nebi Maxamed meeshuu ka keenay nolosha raba inay dib nolosha inoogu celiyaan. Allahu akbar. Lidaalika maxaa nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam? Ilaahay ina allaha xarama calaykum cuquuqa alwaalideyn, Ilaahay labada waalid inaa caaq ku noqotaan Ilahay way naga xarimay. Wa mancan wahaat, shaxaadka isii waxaanad shaqaysan iyo inaad dadka wixii xaqay u leeyihiin iyo sadaqada iyo raximka u diido, taana waa laynaga xarimay. Wa'da albanaat, gabdhaha in la xabaalnololiyo waa laynaga xarimay. Wa kariha lakum qiila wa qaal, qiilo iyo qaal, hebel baa yidhi heblaa tirina waa laynaga xarimay. Wa kathrati su'aal, waa waxaa social media maanta ka socda. Ninkii Allah u naxariistee la odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, jilaaga ahaa ee dhintay, ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya waxba ka hadhi maayaan. Maxaa yeelay wuxuu uhi midaan hadli jirin ayaa Facebooka markuu soo fadhiisto wuxuu uhi kiiba maaha, walciyaadu billah. Waa ninkii dhintay ee jilaaga ahaa ee reer waqooyiga ahaa, maxaa la odhan jiray, Masugulle magaciisii. Yani waa mucjizo. Macnaha maanta waxaa social media aynu ka wadno iyo sharka iyo masiibada Ilaahay unbaa ina badbaadin karaa. Nebiga waxaa ka sugan sal alla slam, man wulidat lahu ibnatun, ninka inan dhala, falam yaidha walam yuhinha, ee aan xabaalnololin oo aan ihaanaynin, walam yu'thir waladahu calayha, oo aan inankiisa iyada ka hormarin. Ile raggaa wax la bari jiray Soomaalida lafteeda iyagoo islaam sheeganaya. Walam yu'thir, aan maaratay iithaar maaratay ku samayn waladahu, waladkiisa, inankiisa aan ka hormarin calayhaa iyada, ee u cadaalad sameeya tacliinta iyo diinta iyo khayrka iyo lebiska iyo wax walba. Weliba gabdhaha ayaa Maaratay uga mudan wiilasha in la barbaariyo. Ilahay wuxuu yidhi xadiis rasuulka sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: adkhalahu allahu biha aljanna, rasuulku jannada ayuu ku geliyaa. Waa xadiis saxiixa, waxaa taxsiiniyey Sheekh Axmed Shaakir, Axmed iyo Xaakim iyo keyrkii baa wariyey, Imaamu Dahabina uu ku waafaqay Xaakim tasiixiisa. Waxaa ka mid ah axaadiista nabiga ka sugan sala allahu alay slam min xadiis Anas radi allahu canhu inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man caala jaariyatayni, ninka kafaalo qaada laba gabdhood u dhalay, xataa tabluqaa, ilaa ay qaangaaraan, jaa'a yowma alqiyaama wa ana